Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa socdaal ku tegay degmada Sallaxley, isagoo halkaasi ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo muhiim u ah bulshada deegaanka. Mashaariicdu halkaasi ka hirgeliyey waxaa ka mid ah dhismaha laanta baanka Somaliland, ballaadhinta adeega caafimaadka, dhismaha iyo horumarinta garoonka kubadda cagta ee Sallaxley, dhismaha xarunta dabdemiska magaalada Sallaxley, qodista biyo xidheen cusub oo wax weyn ka tari doona baahida biyood ee deegaanadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay ballaarinta adeegyada caafimaad si loo helo adeeg caafimaad oo casri ah oo la gaarsiiyo bulshada deegaanka, dhakhaatiir degmada Sallaxley. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay shaybaadh cusub iyo sidoo kale qeybta ilkaha oo lagu soo kordhin doono dhakhtarkaasi.
Maamulka degmada Sallaxley, barasaabka iyo wasiirada, dhammaan shaqaalaha cusbitalka degmada Sallaxley, dad cid kasta wax ku tartay dhakhtarka waan mahadnaqaynaa. Guddiga dhakhtarka deegaankana waan mahadnaqaynaa iyo sida ula shaqeeyaan. Gaaroodi oo in badan ka warhayay oo iminkana halkan laga xusayna waanu mahadnaqaynaa. Cusbitalku maalinba dee waxbaa usoo kordhayay oo intii xukuumadda cusubi ay dhalatay qaybta dee tiyaatarka waa usoo korodhay ee halkan lagu qalayo iminka oo ay kaga maarmeen safarkii dheeraa iyo hooyooyinkii dhexda ku dhimanayey. Maantana qaybo badan baa usoo kordhay dhakhtarka, ay ka mid tahay qaybta carruurta ee cusub, shaybaadhkii iyo qaybta ilkaha. Marka insha Allah maalinba waxba usoo kordhi doona cusbitalku si uu dhammaystirmo. Waana ku faraxsanahay intii aan arkayay degmooyinka idinku weel weyn baa sii samaysateenoo dhul weyn baa dhakhtarka u bannaysteen. Marka maayarka iyo qolaha deegaankana waan u mahadnaqayaa.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay dhismaha iyo horumarinta garoonka kubadda cagta Sallaxley, muhiimadda uu bulshada u leeyahay.
Waxaa inoo ah inaan dhagax dhigno dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee degmada Sallaxley. Insha Allahu oo dhallinyaradu ay wakhti badan u heli doonto inay halkan ciyaaraha ku samayso uguna diyaargarowdo tartanada kala duwan ee qaranka haddii aan la yidhaahdo. Marka dhagax dhigii baan dhigayaa, bisikaynu qabanaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashaariic horumareed uu ka hirgeliyey ka mida degmada Sallaxley dhismaha xarunta dabdemiska ee magaalada Sallaxley iyo sidoo kale dhismaha laanta baanka Somaliland ee degmada Sallaxley.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka baanka ay nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii ahna kusimaha guddoomiyaha iyo agaasimaha guud oo maanta halkan gartay in laan cusub laga furo degmada afraad ee gobolka Maroodi Jeex, oo ku bogaadinayaa. Saa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuna wuxuu qayb ka qaadan doonaa horumarka degmada dhinaca kasta insha Allahu. Waxaana baanka ku tala jiraa inuu sameeyo baanka ganacsiga, markaana wuxuu noqon doonaa meel dadka wax tarta haddii Alla ka dhigo, haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay daahfurka mashruuca horumarinta seeraha banka Qoolcaday, waxaanu ka hadlay ahmiyadda bankan ee bulshada u leeyahay.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan joogo oo aan ka soo qayb galo munaasabaddan. Markaa kow, waxaan maanta oo bishu tahay 12 bisha sagaalaad 2025 daah furayaa mashruuca horumarinta banka Qoolcade. Markaan taariikhda dib u waraystay ilaa berigii aynu gobonimada ka helnay Ingiriiska 1960kii, waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee maalgelina ee la keeno degmada Sallaxley. Mashruuca detailskiisa wasaaradda idiin sheegi doontaa, laakiin mashruuc ka badan $6 milyan weeye, toddobana ku dhow. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in dadka tashuushka laga saaro, oo ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanka.
Oo madaxda xukuumaddu ka mid tahay, oo culimmadu ka mid tahay, oo ganacsatadu ka mid tahay, oo xildhibaanadu ka mid yihiin, dhammaantood waanu mahadnaqayaa in dadka wixii u dana lagala hadlo. Mashruucan maaha mashruuc ban la xidhayo keliya. Nolosheennu waxay ku salaysan tahay, sidii cuqaashu sheegtay, xoolaha. Ingiriisku mashaariic waaweyn inoomu samayn, laakiin wuxuu aada ugu dadaalay in inoo sameeyo seero. Halkani seerihii Ingiriisku sameeyey bay ka mid ahay, waxaana loogu talagalay in lagu badbaadiyo xoolaha, maadaama nolosheennu ay ku salaysan tahay xoolaha. Mashruucan qof loo xidhayaa ma jiro, nin ganacsado loo xidhayaa ma jiro, sheekh loo xidhayaa ma jiro, janan loo xidhayaa ma jiro. Waxaa loo xidhayaa dadka halkan degan. Waxaa loo xidhayaa ninka reer miyiga ah ee xoolaha leh iyo neefkiisa. Waxaa loo xidhayaa ninka reer miyigaa iyo geeliisa iyo adhigiisa iyo riyihiisa. Waxaa la badbaadinayaa noloshiisa, waxaa la badbaadinayaa nolosha xoolihiisa. Mashruucan wuxuu ka koobnaan doonaa xilliga gugana inuu xidhnaado, xilliga abaartana lagu badbaadiyo nafta bini aadamka iyo xoolahaba. Mashruucani waxaanu kaga tusaale qaadan karnaa kaa Aroori ee guulaystay. Dayr lagu xidhaya uun maaha, waxaa ku dhex jira wixii nolosha u baahnayd. Biyii baa ku jira, laydh baa ku jira, caafimaad baa ku jira, kii dadka iyo kii xoolahaba. Waxaana iska leh dadka deegaanka iyo xilliga abaaraha dee dadka deegaanka kale ee la wadaagaya, waayo innaga dhaqankeennu daaqa iyo biyaha ma kala lihin marka abaare dhacdo. Mashruucan wuxuu noqon doonaa xarun weyn oo cilmi baadhis ah, sidaa wasiirku sheegay. Wuxuu noqon doonaa xarun weyn oo tababarada cudurrada xoolaha iyo beeraha lagu barto. Wuxuu noqon doonaa xarun weyn oo shaqo abuur samaysa. In ka badan 500 oo qof baa shaqo ka heli doonta. Waxaan ku faraxsanahay in dadku maanta fahmeen mashruuca iyo faa'iidadiisa. Salaxley isbeddelkay taageertay 2017-kii. Waa kii caaqilku kaftamayo, 24-kiina isbeddelkay taageertay. Haddaa ka shakideen isbeddelkii, mashruucan isbeddelku ka mid yahay, waayo sidaa u nooloodee ma wax laga beddelaya, sidii xooluhu u noolaayeen ma wax laga beddelaya, sidii deegaanka loo badbaadinayey baa wax laga beddelaya. Mashruucani wuxuu badbaadinayaa deegaanka. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa dadka wixii ballanqaadiyaanu annagu berigii xisbi ahaan samaynay intii doorashada ka horreysay. Mashruucii ugu horreysay aanu fulinay ballanqaadyadayada wuxuu ahaa waddada Hargeysa Balligubadle. Maantana Salaxley baanu joognaa. Salaxleyna waxay nasiib u heshay banka Qool Caday in loo horumariyo. Mashaariicdii kale aanu ballan qaadnay xilligii kambeynka waxaanu idiin xaqiijinaynaa inaanu fulinayno. Waxaa ka mid ahaa waddada Hargeysa iyo Sallaxley, laakiin maanta dhagax dhigi maayo, laakiin muddaxileedkayga waa fulinaya waana la dhisaya. Mashaariicda kale waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, MCH laga dhisayo Qool Caday. Waxaa ka mid ah biyo xidheenno. Waxaa ka mid ah library laga dhisayo oo loo dhisayo dhallinyarada degmada, gaar ahaan magaalada Sallaxley. Waxaa kaloo hadafka xukuumadda ka mid ah in waxyaabaha taabanaya nolosha aasaasiga ah ee qofka muwaadinka ah aanu mudnaanta siino. Beryahan marka gobollada marayay laydhkaan jebinayay, marka ka Sallaxleyna maanta laga bilaabo waan jebiyey oo wuxuu noqonayaa 0.5. Laga bilaabo 1da bisha 10aad. Meelaha kalena ee aanaan weli ku dhawaaqayna ha iska sii diyaargaroobeen insha Allah. Laydhka, biyaha, waxaa taabanaya nolosha, waxbarashada, caafimaadka, adeegyadaas oo dhan waxaanu leenahay inaanu mudnaanta koowaad siino haddii Alla yidhaahdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.